Caawiyo berri jaanis iyo ciidankaa milatarigana hadda amarkiisi la bixiyo waa la qaadaya, si dambiilayaasha loola xisaabtamo, si aan inamadeenna dhaawaca wakti ugu helno inta la kala gurayo. Maayarkii magaalada la amray isxilqaami maayaan inamadeennu, sida cashuurta loo qaado way yaqaanaan. Odhan maayaan dadkiina halkan jooga biyo gaadhsiiya. Halkaasa allaa la yimaado oo laga wada hadlo wixii dalkan lagu wada yeelanaya. Haddayna wada yeelan karayna, dee waa la kala bixi. Marka waxaan idiin soo jeedin oo idinka codsanaya, ilmaadeerayaal, xalay dhaawicii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaa talis qayb tagaan kuuri yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaamna soo geli karin, yaa biyaa siinaya ciidankaa? Markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinaya, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka. Baryana maahayna, sandulla lagu hadlayaa. Way dhamaatay baryada iyo sabada, way dhamaatay. Midna waa mas-uuliyadda wixii dhacay. Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii laa qaadanaysa amarkaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ka horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo laga gortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nabadeena inta la laayay lagu rag masaariifsadeen ku kala tegena. Maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Ilaa xalay dhaawicii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaa talis qayb tagaan kuuri yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaamna soo geli karin, yaa biyaa siinaya? Hadda maayarkii magaalada la amray isxilqaami maayaan inamadeennu, sida cashuurta loo qaado way yaqaanaan. Odhan maayaan dadkiina halkan jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa ribood caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay. Waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdii galnay aan magaalada imiday, waxaan marka hore u tacsiyadeynayaa mar labaad, maad aragtay, waalidiinta iyo walaalaheenna iyo inamadeenna, maad aragtay, xalay ilaa shalay, maad aragtay, sida baadilkaa loo laayay ayaan u tacsiyadeynayaa waalidiintoodii iyo qoysaskoogii. Dhammaanteen bay naga wada baxeen oo aanan la xanuunsanaynaa. Inta dhaawacaana, maad aragtay, Ilaahay u boogadhayo. An markaan halkan imiday, waxaan imiday meesha halkan wax alla wixii dee gobolka madax joogtay iyo wixii Hargeysa ka imiday, qoladii wasiirada halkan waxaa la joogaa saldhigga dhexe Hargeysa joogay. Shirkaas baan galay. Walaalayaal, magaalada innagaa leh. Maantana arrintanoo keliya laga wada hadli maayo, arrimo badan baa laga wada hadlaya. Marka ugu horreysa horta waxaan soo jeedinaya horta guddi culimo waa inaan helno oo, maad aragtay, magaalada iyo xaaladeeda iyo dejinteeda iyo arrinteeda laga wada hadlo, si aan magaaladan loo soo baabinin ka badan intaasi. Guddigii dhakhaatiirtana waxaan leenahay iyagana, war bal ragga dhakhaatiirta ee xarumaha caafimaadka jooga, idinkuna guddi iska soo sameeya si aan dhaawicii iyo arrintii aan u qiimayno, oo wixii daran ee dhibaato weyn qaba dhakhtar loogu abaabulay halka waxba loogu qaban karaynin, inay dhakhaatiirtaasi warbixin caddaana ka soo saaraan. Intay isku tagaan guddi dhakhaatiira la helo, waa la dirayaa meeshii wax lagaga qaban karayaa loo dirayaa. Arrinkaana, maad aragtay, la qaato. Midna waa mas-uuliyadda wixii dhacay. Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii la qaadanaysa markaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ka horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo laga gortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nabadeena inta la laayay lagu rag masaariifsadeen ku kala tegena. Maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Waxaa soo hadhay ciidanka militariga ee dadka laayay. Anu maantana waa ka hadlay, iminkana waa isla soo qaadanay. Waxaa la isla qaatay in aan gabalkuugu dhicin isagoo magaalada qof jooga oo la xereynaya gebigoogaba. Okay, waa la xereeyey. Xereyntii da arrin kalaa dhex socota. Waxaa dhex socota dhallinyaradii magaaladu iyagna way dhimanayaan, oo haddii meheradihii iyo hantideennii aan boobno marka ciidankii la qaado oo hudheel Hardoor badbaadi waayo, oo dhakhtarku badbaadi waayo, oo madrasadu badbaadi weydo, oo qofka suuqa socdaa badbaadi waayo, dee khasab bay noqonaysaa marka askarigii inuu joogo. Ciidankaa markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka. Baryana maahayna, sandulla lagu hadlayaa. Way dhamaatay baryada iyo sabada, way dhamaatay. Waxaan idinka codsanayaa reer Boorama, arrintaa uma kala tegayna. Gaar baad ka haynaysaa, rag baad noqoteen, rag baa soo baxay. Dadkani 30 sannadood inamadaa maanta sidaa yeelayey ayaa la waayey. Rag ka xun kuudhaa tuug baa taa la waayey. Inaabi marka la waayey yidhahda halkeed joogtaa inaabiba kumee, rag baad ku haydeen ood ku saxsareeda inaad tirahdaan kumee halkeed joogtaa inaad tirahdaan. Ismaynaan baadi goobi jirinba. Halkan markuu maro xaara soo marsada, haddana uu soo noqonayo ina libaax iska taabtun bu ah. Soo maydaan garan. Waxaan idinka codsanayaa magaalada wixii Waddada ko in la furo, in aad caawa, waa caawa iyo berri, caawa iyo berri haddii Ilahay idhaahdo, intaad jaanisna samar idinka codsanayna. Waxa laga hadlaya ee laga wada hadli doonaana noqon maayo arrintan dhibaatada keento keliya noqon mayso. Dowladda Somaliland wax alla wixii khaldamoon baa laga wada hadlay. Ninka halkaa ka baxana hadda bal dhegeysta, suldaanka aad aragtaan, siyaasiga aad aragtaan, wasiirka aad aragtaan, isagoo halkaa ka baxaya, intaan dowladda maad aragtay Somaliland cidda haysatee baawarka haysata ay halkaa imanayso iyo reer Sheekh Isxaaq beelahoogu intay imanayaan een halkaa kaga wada hadlayno, ninka halkaa ka baxa dilic kaasaa dil u baahna, guryaha baabiinin. Soo farrin cad maaha? Soo farrin cad maaha? Halkaasa allaa la yimaado oo laga wada hadlo wixii dalkan lagu wada yeelanaya. Haddayna wada yeelan karayna dee waa la kala bixi. Marka waxaan idiin soo jeedin oo idinka codsanaya, ilmaadeerayaal, caawiyo berri jaanis iyo ciidankaa militarigana hadda amarkiisa la bixiyo waa la qaadaya, si dambiilayaasha loola xisaabtamo, si aan inamadeenna dhaawaca wakti ugu helno inta la kala gurayo, intii dhaawac culusoo la kala gurayo dhakhtar loogu diyaarin lahaa. Ilaa xalay dhaawacii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaan talis qayb tagaan ku uri, yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaamna soo geli karin, yaa biyaa siinaya? Hadda maayarkii magaalada la amray, isxilqaami maayaan inamadeenu, sida cashuurta loo qaado way yaqaanaan, odhan maayaan dadkiina halkan jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa ribood caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay. Waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya iyo dhakhtar Walhad iyo Siciid Walhad iyo raggaasi isku yimaado. Waxaan rabnaa medical report dhammaystiran. Qofkii dalka wax Boorama wax lagaga qaban karayo in la yidhaahdo waa intaa, intii aan Boorama waxba lagaga qaban karayna in maad aragtay xaaladooda la caddeeyaan doonaynaa. Intaas baan soo kala qaadanay nimankii. Wax kastana shacabku doonistiisu baa xooga. Tii salaadiintu ma shaqaysa, ma shaqayn. Tii xildhibaanadu ma shaqaysa, ma shaqayn. Odayaashan inta loo yeedhay yidhahdee war arrinkaasi aan ka wada hadalna joojiya ayaa lagu yidhi, iska taga, go'aan baan gaadhaynaa. Anigii maanta ka warramay arrintaa. Waar caawa isku hoydoo nabad ku hoyda, ciidankaana waa laynaga qaadayaa. Askari aan booliskii magaalada hayn haddaad aragtaan caawa iyo berri toole aad ku aragtaan, waa noo soo sheegaysaa. Amarkaana iminkaa dowladda sare ka baxaya. Dhammaantiin intiina halkan joogtay wada oday baa tihiin. Caawa iyo berri toole jaaniskaasaynu bixin. Haddaanu Maxamed idinma odhan jaaniskiisaa ku daaya idinma odhan. Haddaad arrimo laaqlaaqan aragtaan, shaqadiina qabsanaysaan. War soo ma halkanna waa la dhaafi magaaladan. Haddii ragga jooga ganacsatadii ay talada qayb ka noqon waayeen wanaajinteeda, haddii ragga jooga salaadiintu ay qayb ka noqon waayeen talada wanaajinteeda, haddii odayaasha jooga iyo mudakarka jooga iyo ragga magaciina ku shaqo tagay ay talada qayb ka noqon waayaan, iyagaa la karbaashay. Haddaad gaari wadad ila baarashada ku duusha ma haystid, iyagaa la karbaashay. Marka waxaan idinkaga tegayaa caawiyo berri nabad ku seexda. Arrinkaana ciidankaana waa la qaadayaa. Inamadeennaana aan jaanis u helno, aan dhakhaatiir ku geyno, wadooyinkana ha la furo, dhagaxa ka gura. Intaasaan idiin soo jeedinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira.